Nasana iyo diidaysaa.
Igama aha, laakiin dee meesha waa inaan hagaajiyo.
Korkiyaa wax ku dul qabanaysaa.
Ee waqtigii hadda ii saamaxay inaan hagaajiyo.
Waqti ku saamaxay ma laha, maanta dhan baa meesha taagnayd aan umalaan wax maadan qabanayn. Marka aragtana soo fadhiista, haddana miiskii tarmuuskii bikeera qabanaysaa.
Mahiigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho dabasho waydu maxaa.
Meeshan waa hagaajin lahaa.
Waa hagaajin lahaa.
Inta ka kaci lahayd meeshan inaan hagaajiya rabaa.
Maanta oo dhan maxaa marka igula sugaysa aniga intaa soo fadhiisanayo?
Ma kula sugayna, inaan hagaajiyaa rabaa un hadda.
Hadda maya, markaan soo fadhiista maxaa leedahay waa hagaajinaya? Maxaa maanta naga hagaajin weysa?
Ee waa usoo socda soomaha, jika hagaajinaya hadda.
Adoo dhan gacan culeysaa kaale yaaba, soo ma ogid?
No, ma gacan cusri, hadda unbaa jikada dhameeyay, waxaa isdhahay intaa hagaaji.
Hee maya, xataa anaa haddaad mar isfududeyn lahayd oo waxaan qaadan lahayd xilligaa kac maya dhihi lahayd marka.
No,
Haddaa soo fadhiistay TV shadaas maaga waxay iska naso, haddana ibana meesha soo hagaajinaya usii leedahay.
Haa, waan hagaajin rabaa un meesha. Inaan hagaajiyo unbaa meesha usoo kacay. Fadhiga laba jeero guri baan hagaajin lahaa sooma.
Haddii maya, taas ma ku weysta, laakiin maxaa culays kagu saaran marka? Maxaa xel hore boobsiin weysa waxaan?
Culays maa, jikaa ku jira soo maaha.
Mise in aan kula qabto waxaa sugayso oo aan kula qaado miya? Waxa shaqada waqtigaa soo maa?
No, wax kasta maqeelaan.
Waxaa shaqadaada waaye de, ma aha inaa ila sugta aniga. Inta soo fadhiisan lahaa, inta soo fadhiisana sho waxay kaa tahay nasana kaa tahay macnaha miya?
Igama aha.
Nasana iyo diidaysaa.
Igama aha, laakiin dee meesha waa inaan hagaajiyo.
Korkiyaa wax ku dul qabanaysaa.
Ee waqtigii hadda ii saamaxay inaan hagaajiyo.
Waqti ku saamaxay ma laha, maanta dhan baa meesha taagnayd aan umalaan wax maadan qabanayn. Marka aragtana soo fadhiista, haddana miiskii tarmuuskii bikeera qabanaysaa, aad qof wax qabanaya iska dhigaysaa.
Ma qabanayo, jikaa ku jira aniga.
Okay, waaya, qolka ma samaysa marka?
May.
Meeshaan kaca ay leedahay waxbaa hagaajinaya, qolkan weli maadan hagaajin. Haddana haddaa xagga aada xagga iga daba imaanaysaa soo ma?
May, kaagama daba imaanaya.
Oo hadda marka xaggee aadaa marka? Meeshaan ii fijisay, qolkana wasaq waa, qolkana ma aadi kariye. Ma ka baxa guri banaanka ma iska aada? Fadhigii qolka ma ku cadlaya, ma kaga tagaa guriga?
Maya, dee guriga wasaq waa soo dhangay, shaqaale waa diidsan waa inaan
Haddii maya, hawshaan isdaba sugaysaa la yaabanahay. Intana waa wasaq, qolkana ma dhaanto, wasaq wasaq kale waa asagana.
Hayo waaya.
Maxaa haye waa ehde waxna wax markii lagu sheegayna ma dhegeysanaysid, birna saana igu soo celinaya soo ma?
Maxaa sameynaya ma laha Okay, dhib ma laha, qolkaa soo hagaajina kadib intuu imaanaa marka.
Haddii marka maya, inaa wax hadalkeeda inaa wax ku qabata mooye, adi aqligaada ma ku siinaayo.
Laba jeero waan hagaajin lahaa.
Isboobsiyi. Waxaan kala tuur. Waxaan kala tuur ma keenaysid.
Laba jeero waa hagaajin lahaa.
Haddii marka ani ku dheh ma samaysaad leedahay waa soo hagaajinayaa dee. Taa micnaheeda waxaa waa ani inaan kusoo xasuusiyo ku dheh qolka ma samaysay unba qolku aadaysaa soo maha? Adiga intaad iswada qolka ma aadaysid ilaane. Haddana meesha marka aniga aragto maa soo aada mooye, haddaani imaan lahayn meesha maadan hagaajisan maanta saa may ahaateen, ila wasaq bay ahaan lahayd.
Dhib ma laha.
Marka imaada marka fadhiista qurux is leedahay.
Hadda qolkaan soo Hadda qolkaan soo hagaajinaya, waan soo noqonayaa.
Layaab wallahi, nasiina wax taa ima ogolaba. Waxaan soo fadhiistaa qolkaas soo hagaajinaya, haddana fadhiga fadhi kac waa hagaajinaya. Gurigaan kaaga baxa marka.
Hey Khadar, maxaa sameynaysaa?
Waxba iska akhrisanaya. Marsi.
Wallahi waa fiicanahay. Waxaa ku fikiraya inaan ku sheega jeclay.
Maanta war baa ku fikiraysaa?
Badan beri waa ku fikiraya bas, laakiin maanta maadan aan ku sheego.
Ay. Soo dee waay waxaa ku fikiraysa. Maxaa waaye?
Badan beri waxaa ku fikiraya inaan oo business samaysto, ma fahamti, guriga la iska fadhiya caajisanaha.
Guriga dhexdiisa business ka dhex samaysato. Okay. Ba muhim waa arrin fiican.
Maalintii waa maqan tahay, moo keligay guriga iska jooga.
Sax.
Marka taas waa ku fikiray inaan wax samaysto. Marka waxay sameynayaan ma oga. Maxaa ii dhihi adag?
Waa ray fiican inaad business samaysato oo dhaqdhaqaaq aad ka samaysato. Anigana waa kugu taageera businesskaada, wax weyn ma ahan. Haddii baa like xirfad waa leedahay oo business ku samayso. Maalin hore I think waxaa igu dhahdaa umaleynaa saliid baa sameeyey.
Haa, saliidaa sameeyey. Haa, tan waay.
Tan ma ahayd?
Haa.
Saliidan isku mid miyaa labadan?
Haa, laba nooc aan sameeyey.
Laba nooc miyaa labadan?
Yani iyada la bas, laakiin doo yar iyada weyn.
Ayadoo yar ayadoo weyn.
Haa, gabar saaxiibtay iga soo dalbatana.
Okay, tana oo ka bilaabaysaa. So waa kuu garab istaagaa. Mar walba waxaa diyaar Ya.
Ma sameynaa? Ma sameynaa ido badan?
Ya, ayadoo badanaa sameynaysaa. So anigana mar walba waxaa diyaar kuula ahay in, maxaa la dhihi jiray, businesskaaga aa kugu garab istaago oo qofka ugu horreeyo businesskaaga rumeeya aniga aan noqdo. Wax walba oo dhacana aniga ku garab taagan, businesskaaga wuu guuleysanaya. So adiga keliya leh waxaad samaysaa inaad bahashan samaysato, ma fahmaysaa? Sidan tan hadda u samaysay hadda marka inta taalay, I don't know inaad saliid aa soo gaday aan umalaynaya.
May, anaa sameeyey, gabar saaxiibtay u sameeyey.
Okay, way fiican tahay. Marka waxaad samaynaysaa inaad saliidan oo kale iyadoo badan oo kale aad samayso oo meel aad ku sharaxdo oo kaleete. So nowadays TikTok oo kaleete dad qaar waxay u isticmaalaan si wanaagsan, dad qaarna si xun ay u isticmaalaan. So adiga marka wanaagaada ka raacaysaa, lacag le ka sameynaya.
Haa, been maaha.
Businesskaaga le ka sameynaya, saliidaada magaca ku qoran leh TikTokaada ku qoranaysaa, halkaasaad, waxaa la dhihi jiray, video ku duubaysaa. Sometimesna waxaa waaye live aa isa geliya, waxaa ku xayeysiisanayso.
Khalaas, haddaa saas idhahda, insha Allah waa sameynaa.
Ya, taasna lacag fiican waad ka faa'iiday oo delivery dadka waa ugu dhiibay. So inta businesskaaga laga baranayo oo zaa'id uu ka noqonayo oo magaalada intaa gasho oo kaleete meel dukaan oo kale aad qabsanayso, intaa ka horeysa adoo guriga meel ku rastaysato, video ka duubato, dad badan way arkayaan.
Hadda saasaa sameynaa insha Allah, waa sameynaa ido badan.
Ya.
Ma ku fikiri ma aha. Wax fiican ii sheegtay.
Of course, qofka mogta xirfad markuu leeyahay, xirfadada inaad muujisaa fiican oo aad ka meel keento.
Sax waay, sax waay. Haa.
Marka tan waa tan aad, maxaa dhihi jiray, cajiskii wax walba ooga bixi lahayd.
Bas khalaas way tanaa sameynaa insha Allah.
Oo cidlada dhan ba ooga dhamaani lahayd.
Wax fiican ab ii sheegtay.
Ya, ayadoo saane, ayadoo weyn, ayadoo yariistaa sameey, way kala kacaysaa.
Ma ku fikirinba.
Waxaad samaynaysaa caagadaha saliidda geedaha ka samaynayso, warqadan, maxaa la dhihi jiray, printing, waxaan dhanbo waa iisoo ogaanay.
Hee.
Marka lacagtoodana waa iisoo sheegay. So waxaaga hal mar soo adeeganaya, gurigaas oo dhex dhiganaysaa, intaa rabto oo samaynaysaa.
Hee, insha Allah.
Ya, marka taageerid iyo garab istaag waxa hadday noqoto, cid kale ha weydiin, qof kalena waxba ha u sheegin familka keliya daa wax u baahato Aniga la isoo wac.
Qof ma u sheegay. Hee, beriyaa baxa insha Allah.
Ya, berri oo kale soo ogaa waxa aad u baahan tahay dhammaantood, soo wada adeego, gurigana keenso. Wixii qarashoo kaaga baxay iisoo sheeg, waa soo adeeganaysaa.
Hee, tamam. Beriyaa baxaa insha Allah, soo ogaanaa qarashka meeqa ugu baxaa, waan kusoo sheegi doonaa.
Diyaar waa, caadi ah, soo ogow leh, iisoo sheeg marka isoo wac.
Xaafadan wiil kale uu ka ogaa iyo war saaxiib.
Yuran.
Saa tahay?
Haysa.
Maasha Allah.
Fiican.
Gurigaan ma kasoo baxday mas meel kale aan maleyna?
May, kana degan Kana deganaa kasoo baxa.
Ka soo baxday. Gurigaan dee wiil kale uu ka ogaaya.
May, anagaa degan, aroos soo mar dhow soo dega ahay.
Ha, oo arooskii oo wisha soo digaa guri idinku waa miya?
Anaga waa.
Barasho wanaagsan.
Soo wanaagsan, Khadar.
Okay, ana salaal ya dhahaa dariska meeshaan deganaya.
Oh, gurigana degan tahay, waad fiican tahay.
Bas gurigan waxaan ku ogaa xariif kale ku ogaa isnaqaanay mar xitaa aataa isku imaana ku caawin jirnay.
Anaa hadda mar dhow soo degay, I don't know xariifka ugu guuro aan maleynaa.
Inkastoo ana xitaa waa badanaa guri warka ma haymoto, subaxii waa sii baxaa, habeenkii Ah, shaqa le fiijinaya.
Ah, meesha shaqa le waa dadka. waa soo galaa habeenkii, subaxiina waa laga baxaa le.
Hore ujeedaa mo.
Hore u socda.
Caada si degan marka dabaqa ku cusub tahay.
Ah, dabaqa ku cusub ahay, marka mar dhow le imaado le.
Niyo marka waa waxaan is dhahaya xaafadda maalmaha mood ciyaariyaha socdaan World Cup-kii.
Sax.
Marka waxaa TV baalka fiila iyaga wadano.
Okay.
Marka waxaa kasoo dabanabay meel meesha, laakiin inkastoo late ay tahay, meel meeshana habeenkii ciyaar kasoo daawadaa.
Yaw, horta waa ciyaarta caawa socoto waa late.
Ah, 8 saac meelaas aan maleynayaa.
Yaa, Portugal Croatia late waay.
Ah.
So marka dhimalaada guriga aa ka wada caweyneynaa.
Aroosaa taa gurigeeda.
Ha, aroos ah.
Waaye nin hadda soo aroosaa taa gurigeeda kugu imaan kara caadi waaye, meelaha kasoo daawanaya.
Waxaas caadi waay, xaajiyadda ciyaari waxaa ma daawato. Oo aan aniga le xaafadda kugu casuuma.
Hadhow haddaa imaado ama hadhow dee gabadha yar ka xumaata aan guriga kugu imaado, waxaas oo kale.
Halkaas kala wada See ku xumaane, ma daawato waa ciyaarta. Waqtigaas waa wajiftaa oo keligii la iska joogo, maxaa dhihi Xagaas ka daawanayna.
Waa dhib malaha marka. Meesha u socda waa kansala kusleed waa wadaa helaa.
May, late waayabo meeshaasna waxaa kama soo daawan kartid. Xagaa magaalada maalmaha waa iska xun tahay.
Dhib malaha, caadi waa.
Guriga la imaado.
Adaa ku imaana marka.
Yeah.
Soo waca marka xaafadda kugu imaado.
Lambarkaaga.
Qorakeyga nambar soo wacday. Diyaar waa kowdha. Markaan bal soo laabta had meel baan gaarayaa oo ku soo waca.
Bas diyaar waa, caadi Diyaar waa, anigana waa intaas sii gaara.
xaafadda kugu imaanaya. Ayo walaal.
Ayo.